Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka Oktoobar sanadka 2025. Waa barnaamijkii labaad maantaan idiin soo gudbinayno. Waan hubaa inaad ka hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu hayaa maxaa ka socda Gaza markii maxaabiistii nooleyd ee laga haystay Israa'iil dhammaantood loo dhiibay kadib maxaa dhacay? Falastiiniyiinta la soo daayay xaalkoodu waa sidee? Trump oo khudbad u jeediyey baarlamaanka Israa'iil muxuu aada ugu dheeraaday, muxuuse ka gaabsaday oo uusan ka hadlin oo la falanqaynayaa? Trump oo ka bariyey madaxweynaha Israa'iil in Netanyahu uu kala shaqeeyo sidii looga cafin lahaa dacwadda musuq maasuqa. Erdogan oo fur ka tuuray, wuxuuna u sheegay madaxweynaha Masar inaanu cagta soo dhigayn Masar Erdogan haddii la isku dayo Netanyahu oo dhiigyacab ah inuu Sharmashiikh yimaado. Taas waxay keentay in markiiba Masaaridu ay diidaan iyo dowlado badan inuusan Netanyahu iman karin, iyadoo Trump uu rabay inuu Netanyahu keeno Sharmashiikh. Haddaba Erdogan oo mar dambe aqbalay, Erdogan awoodda uu ku leeyahay Sharmashiikh iyo heshiiska iyo sida Trump uu uga haybaysanayo maxay tahay? Su-aalo badan ayaa la iska weydiiyey. Arrimahaasoo dhan ayaynu barnaamijkeena galabta ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii soo kordha oo warara waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay ku adeegayaan injineero khubara ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashadda ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba barnaamijkeena galabta waxaynu ku faahfaahinaynaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Saakay barnaamijkii aanu soo qaadanay waxaynu ku faahfaahinay maxaabiistii la dhiibay, 20kii maxbuus ee la dhiibay, 7 meela iyo 13 meela, waa tan saaka sheegnay. Markaas waxaa la sugayey maxaabiistii Falastiiniyiinta iyaguna waddada kusoo jiray. Haddaba maxaabiistoodii iyagana waa la soo daayay. Intaanan marka maxaabiistan iyo howlahan kale aynaan gelin, Waxaynu ka bilaabaynaa sheekada ku saabsan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sidii ballanta ahayd wuxuu tegay aqalka baarlamaanka ee la yidhaahdo Kiniisadka. Kiniisadka waa aqalka baarlamaanka, mucaarad iyo muxaafid iyo waxa dhan meesha ay fadhiyaan waaye. Halkaas marka wuxuu ka jeedinayay khudbad. Khudbaddiisa aadaa loo sugayay ninka Trump laleeyahay, inkastoo wuxuu rabo iska sheego, haddana khudbaddaas aadaa dadku indhaha loogu hayay warbaahinta caalamkao dhan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah markii uu ka soo galay albaabka kiniisadka muddo dhowr daqiiqadood ah sacab ayaa kala joogsan waayey. Yuhuuddii oo dhan way sacbinaysaa. Bal aan idin tuso.
חברי הכנסת והקהל מתבקשים לקום. כבוד הנשיאים, כבוד ראש הממשלה וכבוד יושב ראש הכנסת.
Waayahay, markii sacabkii uu joogsaday ayaa meeshii hadallo laga jeediyey. Prime ministerkii Netanyahu iyo wixii dhan way hadleen. Dadku marka maxay sugayaan? Khudbadda. Khudbaddiisu aaday u dheerayd, waa caadadiisa, meel markuu istaago waa iska daldalmaa, wuxuu rabuu iska sheegaa. Marka waxyaabaha khudbaddiisa laga sugaya waxaa ka mid ah shaqada la qabtay, maxaabiista la isdhaafsaday waxa socda, iyo maa bacda alxarb, dagaalka ka bacdi ama dagaalka markuu joogsaday ka bacdi sidee loo maamulaa, maxaa ka dhici doonaa Gaza. Marka qaababkaas ayaa khudbadda laga rabay. Caadiyan wixii dhacay waaba dhaceen, maxaabiistii waa la kala qaatay soo maa, laakiin mustaqbalka maxaa dhacaya? Sidee Xamaas hubka u dhigaysaa? Sidee maaragtay Israa'iil doorka ay ku yeelanayso muxuu yahay? Maxaa dhici doona? Waxaasaa la rabay inuu faahfaahiyo. Laakiin ninku wuxuu ahaa xariif. Horta marka hore wuxuu ammaan kala duldhacay madaxda Israa'iil, ra-iisul wasaaraha, shaqada uu qabtay, intaasuu ku baashaalay. Kadibna isagaa is ammaanay. Ninka waa caadi ma ah. Isagaa wuxuu leeyahay, anigu macnaha waxa aan idiin qabtay Israa'iil waa jeclahay, waa ninkii ugu horreeyaan ahay safaaradda Maraykanka magaalada Qudus u rara, aniga nin maaragtay idin caawiyaan ahay, nin saasaan ahay. Sacabka isqabsada meel kasta. Intaas markuu ka hadlay uu isaguna is ammaanay oo ku galad sheegtay Israa'iil, uu yidhi aniga shaqo badanaan idiin qabtay, ilaa haddana waan idin jeclahay. Weliba muxuu soo hadal qaaday? Wuxuu soo hadal qaaday inay dadkani reer Bani Israa'iil ay ka soo jeedaan Nebiyullaahi Ibraahim, Isxaaq, Yacquub. Wuxuu sidoo kale ka hadlay in maaragtay nabadda laga shaqaynayaa ay ka wada faa'iidaysan doonaan Yuhuudda, Muslimiinta, Carabta, waxaasoo dhan. Intaas uu horta wakhti badan ku qaatay. Intaasoo dhan marka wuu sameeyey, wuu ku baashaalay, wuu ka hadlay maxaabiista soo deysmadeeda, Xamaas maaragtay haddii hubka laga dhigo nabad inay ka dhalanayso gobolka, waxaasoo isaga dheeraaday. Laakiin waxaa la isweydiinaya, waxaa la leeyahay ninkaa intaas hadlayey, khudbaddaa dheer jeedinayey, muxuu uga hadli waayey mustaqbalka iyo hawsha hortaalla? Macnaha qaybtii hore waa dhammaatee, qaybta ugu adag oo jilbaha laysu aasan doono muxuu uga hadli waayey? Marka waxay ku fasireen dadka wax falanqaynaya, ninkan wuxuu rabay inuu maaragtay baarlamaankan mustaqbalka waxa soo socday waxa kan hadduu kala hadlo inay caroodaan iyo wax sameeyaana laga yaabaa. Marka saan sheekadan uu ku wada isaga, dad fiicanaa tihiin, waxaa ka soo jeedaan nebiyadaas, Ilaahay wuu idin jecel yahay, Kan waxa ay rabeen markaasaa sacabku uu kala go'i waayey. Laakiin waxaa leeyahay mustaqbalka iyo cidda xukumaysa iyo Tony Blair iyo waxa uu qabanayo iyo muddada ay joogayaan maamulkaas iyo xilliga Falastiiniyiinta lagu wareejinayo, xilliga dowlad Falastiin la dhisayo, waxaasoo dhan afaarahaas dhan iskuma gelin. Marka khudbadiisu marka nuxurkeedu marka intaas ayaa lagu soo koobay. Marka ninkan marka muxuu sameeyey? Wuxuu la kulmay marka madaxweynaha Israa'iil. Madaxweynaha Israa'iil marka wuxuu ku yidhi, niyow hal arrinaan kaa codsanayaa, waxaan kaa codsanayaa inaad cafis u qorto Netanyahu. Ogaada, madaxweynuhu tabar badan dhinaca siyaasadda iyo maamulka iyo kama galo, laakiin cafisyada iyo soo dhoweynta madaxda iyo dastuurka qaybo badanuu siinaa. Ninka madaxweynaha tacbaanka ah ayaa Netanyahu cafin kara ama maaragtay cafis u qori kara. Marka ninkii marka wuxuu leeyahay Trump, waxaan kaa codsanayaa inaad maaragtay ninkaa cafiso. Haddaba marka aan idin tuso, Trump wuxuu ka dalbaday Herzog oo ah madaxweynaha Israa'iil inuu cafiyo Netanyahu arrimaha ku saabsan fasaadka ama maaragtay musuq maasuqa lagu haysto, inuu cafiyo oo ra-iisul wasaaraha cafis u qoro. U fiirsada, ninkaa marka wuxuu leeyahay inuu sii noolaadaa rabnaa, nin odayo 70 jira waaye. Waxa uu dagaalka ugu dheganaa, dagaalaa rabaa u lahaa, naftiisu ku badbaadsanay. Marka hadda waxaynu ka wada shaqaynaynaa ninkaad ha la cafiyo, ka bacdi meeshuu aadaa ha aado. Ninkaa marka sidii loo cafin lahaa. Marka madaxweynaha Israa'iilna waxaa la yidhi wuu ka aqbalay arrinkaas, oo macnaha wuxuu yidhi diyaaraan u ahay inaan maaragtay hawshaa kaala shaqeeyo. Waayahay, marka maxaa kaloo soo baxay? Waxaa kaloo soo baxay arrimaha kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah waxaa la sii daayey maxaabiis fara badan ayaa la sii daayey oo maaragtay Falastiiniyiin ah. Maxaabiistaas marka waxay isugu jiraan kuwo xabsi daa'in ah iyo kuwo maaragtay xabsi dhaadheer ah, iyo 1700 in ka badan oo reer Gaza ah oo markuu dagaalka bilowday 7dii Oktoobar 2023 ilaa hadda Israa'iil ay haysay, wixii oo dhana marka la soo daayay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo wariyaasha ay soo tabinayaan, daanta galbeed kuwii la geeyey Israa'iil waxay tiri cid u dabaaldegi karta ma jirto. Qudus kuwii la geeyey waxay tiri cid dabaaldegi karta male, nin walba ha xaluusho, gurigiisa ha galo, ciddii dabaaldeg lagu arkaa iska jirto Falastiiniyiin ah. Laakiin Gaza iyada maa maamusho maya, waa la faysteeyey, dadkiia la soo dhoweeyey, dadkii waa isku soo baxeen. Waxyaabaha la yaab kale marka waxay ahayd 30, horta 38 basasa ayaa la soo buuxiyey dadkii lagu soo qaaday oo ICRC soo qaaday. Waxaa kaloo barbar socday 10 baabuur oo ambalaasa oo iyaguna dad xataa kooma ku jira sida loo garaacayay oo la soo daayey lagu waday oo cisbitaalada la dhigayay. Dadka qaar waxay wateen cuurigeed, maarata gaari curyaankay ku socdeen, naf ma haynin. Waxyaabaha ay xabsiyada ka sheegayaan, dhibaatada sida loo bahdilay, sida loo garaacay, waa yaabaysaa. Qaarkood markay soconayaan keligood ma socon karaan, garbahaa laga qabanayaa. Waa kaas kumanaan dad ah ayaa isugu soo baxay Gaza, Khan Yunis. Markaasay dadkii waxay soo dhoweynayaan dadkii qaaraa waxaa lagu leeyahay eheladoodii iyo iyagii xataa isgaran waayo, dadkii nooc kale noqdeen, sida loo garaacayay midabkiyaa bedelmay, waa iyaga dhan nooc kale noqdeen, tacbaanay noqdeen, gaajaa lagu dilay, korontaa qaarkood lagu qabtay, dhibaataa ka dhacday halkaas. Marka dadkaasu marka iyaguna dhibaatadaas ayay maaragtay soo mareen, dadkoodii ayay maaragtay soo dhoweeyeen, halkaasaa marka la isugu yimid. Marka iyaduna marka sheekadaasu halkaasay martay oo halkaasay maraysaa. Waaya, marka qadar xayeysiisa kadib waxaan geli doonaa sheeko kale oo yaab leh. Netanyahu muxuu u iman waayey Sharma Sheekh? Madaxweynaha Trump hadda wuxuu u baxayaa Sharma Sheekh Si uu heshiiska caalamiga la saxiixayo uu halkaa uga qayb galo. Erdogan waxa uu ka yidhi arrinkaas iyo sida xaalku yahay ayaan geli doonaa xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaynu ku qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee Bariga Dhexe, saacadba saacadda ka dambeys kasoo daba dhacaya. Haddaba sheekadii Israa'iil iyo Trump iyo way soo dhammaatay. Trump hadda wuxuu soo aaday Sharma Sheikh ayuu soo aadayay. Sharma Sheikh markuu yimaado waxaa dhici doona xaflad weyn, madaxweyneyaal badana isugu imanaya. Haddaba sheekada cajiibka ee meesha ka dhacday waxay tahay, madaxweynaha Masar ayaa isku dayey inuu yidhaahdo imow ninka la yidhaha Netanyahu ka soo qaybgal. Markii sheekadaasi kasoo qaybgalka Netanyahu Masar ay casuuntay, ayaa markiiba waxaa xanaaqay dowlado uu ugu horeeyo Turkiga. Erdogan wuxuu yidhi hadda ma ninkaasaa la keenaa meesha gacmaha dhiig ku wato, maxkamadda dembiyadu raadinayso, intaasoo dada laayay, ma annaga la fadhiisanaynaa? Waryaa, wax aan shaqa kulaya malawi, heshiis aan kasoo qayb galayana male. Masaaridii waa jareeyeen. Maraykanka laftirkiisa wuxuu rabay Netanyahu in la keeno. Trump wuxuu yidhi Erdogan hadduu qayliyey, dhaga joog, balaaya kugu dhacday. Erdogan nin caadiya maaha. Erdogan markiyaa marka la wacay waxaa la yidhi ninkii waa kansalay baash, waa la joojiyey. Haddii la joojiye waa imaana, laakiin ninkaasoo soo baxaa meesha ma jirtuu dhahay, ma imaan karo ninkaas meeshaan. Ninkaasu dadkaas daduu la fariisan karo adduunka maba jirtuu dhahay. See noola fariisanaa yidhi, nin intaasoo kun oo qof oo masaakiina laayay suu noola fariisanaa? Waryaada waa idib tiri war ninkii waa la barbariyay Erdogan. Waxaa la yidhi bas ninkaan marka meeshiisa iska jooga, Erdogaanku waa nin caadiya maaha. Marka xataa xanaaqiisa Trump uu gaaraa layidhi. Trump markaasu wuxuu yidhi Erdogan muhiimuu noo yahay, Erdogan yaana ninka ahaa naga joog, naga joog uu yidhi, adiga annagaa tegayna meesha. Marka meeshii marka sidii lagu soo aaday adituso marka warbixin laga qoray joornaalka la yidhaahdo Yisrael Hayom ayay leedahay Aljaziira, wuxuu sheegay Netanyahu inuu kansalay ka qaybgalka shir madaxeedkii ee kadib markii ay diideen qaar ka mida dowladihii madaxdoodii kasoo qaybgeli lahayd. Joornaalka Israa'iil Hayom wuxuu leeyahay waxaa la sheegay in la kansalay Benjamin Netanyahu shirkii uu ka qaybgeli lahaa Sharmasheekh kadib markii mucaaradad aad u daran ay kaga timid dhowr dowladood oo uu ugu sarreeyo Turkiga. Waxaana la sheegay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan inuu ku hanjabay, in uu hanjabaad u diray weliba madaxweynaha Masar oo uu ku yidhi Siisiyow diyaarad aan leeyahay ma ka soo degayso madaarka haddii ninkan yidhaha Netanyahu uu Masar soo caga dhigto. Wax laysu qarsaday ma leh, dhagaxa layska garaacayaa. Ninka Trump wuu yaabay, Siisi wuu yaabay. Markaasaa la yidhi okay mudane Erdogan, waxaa rabtaa laguu samaynayaa. War ninkaa maba arki karo dha aniga isaga. Laakiin dee sheekada waxay hadda tuuro tahay, Erdogan iyo ciidankiisi waxay tegi doonaan Gaza. Markay meesha baashu xiisadda ka leedahay waa meeshaas. Ciidanka nabad ilaalinta Gaza tegi doona ee heshiiska ilaalin doona ayuu kaaba ka yahay Turkiga. Calanka Turkiga laga taagi doonaa meesha.
Nimankii Israa'iiliinta iyo Turkiduna waa isu jeedaan. Halkaasaa marka cabsida ugu weyn ay ka jirtaa. Haddaba marka sheekadu way noo sii socon doontaa. Marka hadda waxaan la soconnaa ninka la yidhaahdo Trump. Sharmashiikhaan soo aadnay, Sharmashiikh wixii ka dhacay iyo barnaamijka caawa noo ballan ah. Galabta barnaamijkeeni waa naga intaa, asxaabay. Inta aan mar kale kulmayno, laagareeyo, shargareeyo, fakarkiina adinkana dhiibta. Nabadgelyo.